بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigii afraad baan halkan ka gelaynaa, kitaabkeenii Alraxbiya ayaan halkan ka bilaabaynaa. Marka waxaynu ku guda jirnay cidda ku dhexlaysay faralka labaad ee rubuc ah, afar meelood meel cidda qaadanaysa. Afar meelood meel sana soo sheegnay, ninka islaantiisu dhimatay ubadna ay ka tagtay, afar meelood meel buu qaadanayaa. 40 milyan bay ka tagtay islaantii dhimatay, ubadna way ka tagtay. Haa sax, ubadna way ka tagtay, ninkeediina way ka tagtay. Yaana khaldan, waa caadi waas. Marka 40kii milyan ninkii maxaa la siinayaa? Dee 10 milyan buu qaadan, 10 milyan Somaliland unbaa la siinaya. 30ka milyan soo hadhay miya ciyaalkii baa loo qaybinayaa, hadday namiye habla yihiin iyagaba soo dhaafi mayso. Laakiin haddii habla midhan ay dhasho way soo dhaafayaan xooluhu, cid kale u tallaabi doonaan insha Allahu tacaala, meesheeda lagu tegi doonaa. Ka soco qofka markaa taasaynu ka hadlayna. Wuxuu ku yidhi warubcu rubucu fardu zawji, waa zawjka faralkiisa Ilaahay u jaangooyey. In kaana macahu, haddii zawjkan uu ku lamaan yahay, min waladi zawjati, zawjadiisaa dhimatay awlaadeeda xaggeedii, man ciddii qad manacahu kala barhka u diidaysay. Cidda zawjka kala barhka u diidaysaa waa ayo? Waa ubad ay islaantiisaasi dhashay. Ubaduna hadday dhashay kala barhkii ugu soo hagaagi maysid ninkaa. Ninka xaaskiisu dhimatay afar meelood meel baa la siin doonaa rubuc. Waayahay, wahuwa haddana waxaa iskale, wahuwa waxaad u celisaa damiirka rubuca, waa qoladii labaad rubuca qaadanaysa, la socon. Wahuwa rubuc waxaa iskale likulli zawjatin, zawjo dhammaanteed, aw akthara ama ka badan baa iskale. Hal xaas buu ka tegey ya, ama labuu ka tegey, ama saddex buu ka tegey, ama afar buu ka tegey, waa wada qaadanaya rubuca. Khalaas, hamoodi mid walba rubuc in la siinaya. Hadda afar hadday yihiin way isugu tegi rubuca, ee mid walba rubuc siin maysa. Tusaale ahaan nin baa dhintay, ba ka soo qaada. War ninkii dhintay $80,000 buu ka tegey sheekhow, afar xaasna wuu ka tegey. Wax ubada miyuu dhalay miya? Maya, ubadba ma dhalin. Alla dumar badnaaye, wuu guursan jiray, laakiin Ilaahay uma qadarin inuu xabad ka tago. Muxuu ka tegey? Afar xaas. Afar hee xaas buu ka tegey, cid kalena ma jirto dhexlaysa afartiisaasa. Dee may ciddi kale ha u timaadee dee ubadanta kamuu tegin, ila ubadkunbaa saameyn ku leeyahay xaasaskeeda. Xaasas kamuu tegin, cid kale kamuu tegin, afartaas buu ka tegey. 80kii kun ee doolar afar meelood igu qaybi, divide by four, $20,000 baad siinaysaa xaasaskii. Hadday mid tahay keligeed baa leh, hadday laba yihiin min 10,000 bay qaadan, hadday saddex yihiin divide by three, hadday afar yihiin divide by four, afar qayb, khalaas, wax kale loogu darayaa ma jiro. Qaacidaa soo socota aan idiin sheegi doono, maskaxda ku sii haya. Afar qole baa layidhi oo dhaxlayaasha ka mid, hadday mid mid noqdaan hadday iyo hadday ka bataan waa isku dhaxal baa layidhi. Bal afartaa maskaxda ku haya. 25kii qole waarisiinta iyo waaritaadka ahaa waxaa jira afar qolo oo hadday mid mid noqdaan iyo hadday ka bataan isku wax qaata. Xaasaskan iyo haya caawa, xaasaskana ka mid ah, ayeeyooyinka soo socdaa ka mid ah, iyo labada kolena meeshooda ayaan dib u sheegi doonaa insha Allah tacaala. Wa huwa rubuc waxaa iskale likulli zawjatin, xaas dhammaantiibaa iskale, xaas aw akthara ama ka badan, alxaas buu ka tegay ama wixii ka badan. Laakiin shardigu waa maxay? Maca cadami alawlaad, wax ubada kama tegin ninkaas, wax ubada buu dhalin. Ya fiimaa bay qaadanayaan qudira loo jaangooyey, wixii Ilaahay u jaangooyey oo maxay ah, meesha afraad ayay qaadanayaan. Halkaan waxaan kaga soo baxnay labada qole ee rubuca wax ku dhexasha. Ninka xaaskiisu dhimatay afar meelood meel buu qaataa, waa markay islaantiisa ubad ka tagtay. Xaasasku waxay qaataan iyaguna afar meelood meel xoolihii ninkoodu, waa markaaba isagu ubad ka tegin. Wujuud alfarci alwaarith iyo cadam alfarci alwaarith. Wuxuu ku yidhi sheekhu wadikru awlaadilbaniina, inamada meydku ubadkay sii dhalaan yuctamadu waa la cuskanaya, xaytu meeshii ictimadna aynu cuskanay alqowla hadalka odhanaya fii dikri lwaladi, waladka sheegidiisa. Horta walad maxaad ku taqaanin xagga carabiga? Waladun inan, inan soomahayn, bintuna inan. Macadada waxaynu ku dhigan jirnay walad inan, bintun inan. Laakiin marka dhaxalka la marayo walad inanka iyo inantuba waa walad. Qur-aanka isticmaalkiisa iyo dhaxalka isticmaalkiisa kalimat lwalad yutlaqu cala adakari waluntha. Ma اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. Ma اتخذ الله, Ilaahay muu samaysanin, min waladin wax walada Ilaahay ma laha. Marka lagu leeyahay Ilaahay walad ma laha, ma waxaa loo jeedaa Ilaahay inamuun baanu lahayn? Maya, ee inama iyo hablo midnaba male wey.
Idan isticmaalka Qur-aanka iyo isticmaalka dhaxalka, walad yutlaqu cala dakar, ninka iyo gabadha waa loo isticmaala. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wadikru awlaadilbaniina, inamada meydku ubadkay sii dhalaan. Awlaad markaa ubad baad oranaysa, inamada meydku inamada dhalaan oranaysa. Awlaadulbaniina, inamada meydku ubadkay sii dhalaan, ubadkaasi ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Yuctamadu waa la cuskanayaa, xaytu meeshii ictimadna aan cuskanay alqowla hadalka ah fii dikri lwalad, waladka sheegidiisa. Waladka ama ubadka, ubadku yay saameyn ku leeyihin? Ubadkani wuxun bay ku yeeshaan saameyn zawjka iyo zawjada samayn. Marka ubadka aan kuu sheegaya imanka, markuu ninku qaadanayay afar meelood meel, maxaa ahaa shardigiisu? Inay islaantiisu ubad ka tagtay maaha? Ubadkaas hamoodin kuway dhashay. Haddii kuwii dhashay ay dhinteen ka waran, oo kuway dhashay kuwa ay sii dhaleen ay miyu tahay ay nool yihiin, zawjkii maxaad siin? Rubuc umaad siin. Kuwaasaa fogeynaya markaa. Marka awlaadda sawjka iyo sawjada fogeynaysa hamoodin kuwu meydku dhalay, wiilka meydku kuwuu sii dhalayna waa la mid. Intaas uga jeeda. Baabu man yarisu thumun, faralkii saddexaad baan u gelaya. Waa cidda wax ku dhaxlaysa sideed meeloodow meel, waa faralkii labaad ee dumarka. Wathumnu thumun waxaa iskale lizawjati, xaaskii meydka, iyo wazawjaati, xaasaskii badnaa ee meydka ayaa iskale. Maca albaniina, markay jiraan maxay? Wiilal meyd ku dhalay, aw maca albanaati, ama habla meyd ku dhalay markay jiraan, aw maca awlaadilbaniina, ama inamada meydku ubaday sii dhalaan. Ee faclam ogow, walaa tadunna ha u malaynin aljamca, jamacana shardan shardi ha u malaynin. Ee fafham faham. Wuxuu leeyahay sheekhu, war cidda sideed meelood meel wax ku dhaxlaysaa ma dhib badna, waa islaamaha laga dhintay oo keliya, cid kaleba hadda ma qaadato. Laakiin waxaad ogaataan had iyo jeer waxaa dhibaato nagu keenta markaan dadka wax u dhaxlayno, had iyo jeer arrinka ugu weynee dhibaatada nagu keenaa waxa weeyaan, ii sheeg, waa deynka. Waxa ugu waa meherka. Meherkaasaa ugu daran. Markaa taa meherkii keena, qaar beri waabay nagula dagaalami gaadheenba. Miyiga Burco aan u baxnay, tuulo yar, waxba sheegi maayo magaceedii, gacantuun baanayna saarin anigii wadaad kalaan hayno. Waar nimanka le odaygu ahaa dhintay, midna sideed halaad ba ku mehersan, midna lix halaad. Markaa dhaxalkii waxaa ka horeeya meherkii keena, meherkii ahaa. Oday baa intuu koofiyadii iska qaaday buu yidhi: 80 baan jiraa, weligeen baan arag meel dumar geel lagu sinayo, kitaabkiina keena, meel dumar geel lagu sinayo. Adeer, haddaadan arag maantaba arag baan ku maantaba arag. Qir iyo qir bay naga noqotay, waxba naga kala gaaray. Ka soco. Beryo dhan baa tuuladiina laga sheekaysan jiray, waar niman halkan beri oo dumar geel siiyey, show dumarkana geelba lama siiyo allahaas. Markaa meesha ugu badan waa inaad iska ilaalisaa markaad wax dhaxal siinayso. Haddii nin dhintay oo kale yahay, meherkaas oo kale iska weydii, way ku aamusayaan odaydu, shib ha sakuut bay gelayaan. Qaar baa dee mooj iyaga weydii. Marka waa inaad islaamaha soo dhicisaa waxooda. Waa ragowna idinku, nin walba iska sii bixiy marka meherkii, nin walowba maxaa dhowr xoolahaaga la iskugu qabsanba islaanta kale ma yar sii dhiibniyo. Baabu man yarisu thumuna, cidda thumun wax ku dhexlaysa. Wa thumun, thumun waxaa iskale lizawjati, xaaskii laga dhintay, iyo wazawjaati, xaasaskii badnaabaa iskale, ama mid ha noqdaan ama dhowr ha noqdaan. Macal banina waa maxay? Waa markay inama meyd ku jiray dhalay ay joogaan, aw macal banaat, ama habla meyd ku dhalay. Eegda inamada meyd ku dhalay hamoodin jamac inay yihiin. Hal inan ilaah buu ka tago, hal bintuu dhalay buu ka tago, ama jamac ha noqdaan ama keli keli ha noqdaan. Macal baniin aw macal banaat aw maca awlaadil baniina, ama inamada meydku waa ninkan dhintay inamadiis ubad ay sii dhaleen ayaa jooga. Xaasaskii maxaad siinaysaa? Meesha sideedaad. Ee faclam ogow, walaa tadunna aljamca, jamcana hamoodin sharda, shardi hamoodin. Fafham faham. Macnaa markuu leeyahay jamacana shardi hamoodin, macnaa wuxuu uga jeedaa, ii sheeg, ama mid ha noqdaan ama jamc ha noqdaan. In yar baa weli xiisadii hadhay, Sheekh Cabdilaahi, hal saac baa lagu buuxiya filaya waqtiga. Marka waa iga dhowdahay, waa ii raali noqdahay caawana ugu dambaysay. Baabu man yarisu thuluthayn, waa xiisadii ugu dambaysay gabagabaa. Baabu man yarisu thuluthayn waxaynu gelaynaa, waxaynu ka soo baxnay ciddii kale bar wax ku dhexlaysay nisfi, waxaynu ka soo baxnay ciddii wax ku dhexlaysay maxay? Rubuc, afar meelood meel. Waxaynu ka soo baxnay ciddii wax ku dhexlaysay sideed meelood meel, waa islaamaha laga dhintay ninkooda dhintay. Cidda waana inuu ninkoodaas ubad ka tegay baan ku idhi. Faralkoodii horna waad haysay inay qaadanayaan rubuc markaan ninkoodu ubad ka tegin.
War faralkii afraad ayaynu gelaynaa, waa thuluthayn cidda wax ku dhexlaysa. Baabu man yarisu thuluthayn, wuxuu u baab yahay cidda thuluthayn wax ku dhexlaysa, saddex meelood oo laba meelood. Wa thuluthaani, thuluthaan waxaa iskale, waa xoolihii meydka saddex marka loo qaybiyo, saddex daloolow laba dalool cidda qaadanaysa. Wathuluthaani thuluthaan lilbanaati, hablihii meydka iskale, jamcan xaala ay jamca yihiin. Waa markay jamc noqdaan. Jamca maxaa looga jeeda talow? Isagaa sii fasirayo, maa zaada waa wixii ka badan can waaxidatin, inan keliya wixii ka badan weeyaan. Ee fasamcan, maqal oo dhegaysa buu ku leeyahay sheekhu. Ya hablaha meydku dhalay laba hadday gaadhaan, xoolahaaga waxay qaadanayaan maxay? Saddex meelood oo laba meelood ayay qaadanayaan. Thuluthaan lilbanaati baa iskale, jamcan xaala ay jamc yihiin. Maa weeyaan zaada ka badan can waaxidatin, inan wixii ka badan, wixii inan ka badan. Inan maxaa ka badan? Laba. Laba hadduu ka tago uu dhalay iyo 40 hablooduu dhalay hadduu ka tago waa isku mid. Ilaahu 100 hablood buu dhalo hadduu doono. Shaaficiyada waxay qabaan ninku intuu doono dhali karaa, mid 25 dhalay iyo mid 40 dhalay iyo waxaasaynu ka sheekeyn doonaa habeen dhow, mid 12 dhalay iyo kulli haadaa dhaxalka ku yaalla. Ilahay qofku wuxuu doono siin karaa. Marka adigu jamac markay yihiin, jamacna waa wixii ka badan inan keliya. Inanta qudha maxaynu soo marnay? Maxay qaadanaysa? Nisfi. Waa kaa maa zaada wixii ka badan can waaxidatin, inan keliya wixii ka badan weeye, fa samcan maqal. Waa qoladii koowaad, waa hablaha meydku dhalay. Wa huwa haddana thuluthaan kadaaka saas oo kale waxaa iskale libanaati libni, wiilka meydku habluhu dhalay. Wiilkaa habluhu sii dhalay, awoobaad u noqonaysa soomaha. Xoolahan waxay qaadanayaan saddex daloolow laba dalool bay qaadanayaan. Ee fafham, fahm maqaali, hadalkaygaa fahm, fahma saafi dihni, maskaxdiisu mid ay saafi tahay siduu u fahmo u fahmo ku leeyahay sheekhu niyow. Ya halkaana qoladii labaad kaga soo baxa, waa wiilka meydku hablaha u sii dhalo. Way qoladii saddexaad waa kuwan. Wa huwa haddana thuluthayn waxaa iskale lilukhtayni, labadii hablood ay meydka walaal ahaayeen iyo famaa yaziidu wixii ka badan. Labadii hablood ay meydka walaal ahaayeen laba iyo wixii ka badan. Wixii ka badan xad mala dee, 50 may walaal noqdaan hadday doonaan, laakiin ugu yaraan waa inay laba u yihiin, laba yaanay ka yaraanin. Wahuwa thuluthaan waxaa iskale lilukhtayni, labadii hablood ee meydka walaal ahaayeen iyo famaa yaziidu wixii ka badan. Qadaa bihi, xukunka waxaa xukumay weliba alaxraaru, dadkii xorta ahaa iyo walcabiidu, addoommadii. Labadii qoloba saasay u xukumeen. Xortii muslimiinta iyo addoommadii muslimiintuba saasay u xukumi jireen, oo walaalaha meydka intaasay sii jireen. Addoommo waxba may xukumi jirine, waa lagugu ta'kiidinayaa un min baabi ta'kiid baa lahdaa. Haadaa haddaba hablahan aan u jeedaa ukhtaynkan waa kuwii idaa kunna, waa markay yihiin hablaha meydku liummin xagga hooyo iyo waabin xagga aabbo, markay labada dhinacba ay meydka ka walaala yihiin weeyaan. Waa qoladii saddexaad. Aw liabin, ama xagga aabbo oo keliya, waa markay meydka ka walaala yihiin. Waa qoladii afraadna waa taas. Ee facmal, ku camalfal, bihaadaa, arrinkaa ku camalfal, tusib, xaqaada siibaysaaye hooy, arrinkaa ku camalfal. Afar qolaan nii sheegay, afartaa qolo, qolo waliba waxay qaadanayaan xoolahaaga saddex meelood oo laba meelood. Afartaa qolo waa maxay? Kow, waa hablihii meydku dhalay, laba iyo wixii ka badan, waa kow. Waa wiilka meydka habluhu sii dhalay, laba iyo wixii ka badan. Waa hablaha meydka xagga aabbihi hooye ka walaalihiin, laba iyo wixii ka badan. Waa hablaha meydka xagga aabbo keliya ka walaalihiin, laba iyo wixii ka badan. Si kale haddaynu tacbiirino, soo garanaysaan hablihii kale barhka wax ku dhexlayay nisfiga? Afartii hablood ee kale barhka wax ku dhexlayay waa afartii oo qolo waliba ay noqotay laba iyo ka badan. Shuruud maa la iska rabaa halkan talow? 14 shardi baa la iska rabaa. Balaan isku daya 14-ka insha Allah. Idinkuna waa inaad soo xifdaan haddii Alla ka dhigo, waa inaad nin walba dusha ka soo qabataan shuruuddan. Haddii kale kitaabubaad isdaba wadi, haddii la kaana reerka wax u soo dhaxal, weli reeraan wax u qaybinayo kitaab uma qaadan. Dee waxaa la doonayaa ee cilmigan waa cilmi koobane inaynu shuruudda halkaa ku haysano iyo wixii oo dhan. Waxaa la yidhi aan kuu bilaabay hablaha meydku dhalaan kuu bilaabay. Hablaha meydku dhalay markay thuluthaan qaadanayaan laba shardi bay leeyihiin, laba shardi bay leeyihiin. Kow, an yakuna itnatayni fa aktar. Weliba shardigaasi afarta qoliba u yaallaa, iska ilaali. Waa inay labada hablooda meydku dhalay ugu yaraan waa inay laba yihiin, waa shardi. Shardiga labaad, cadamulmucasib, wax inama ah oo la dhashay hablaha meydku dhalay yaanay jirin. Labadaa shardi halkaa iga dhig. Maxaa ku soo hadhay? Wiilka meydka habluhu dhalay, inankaagu hablaha uu dhalay, inankaagu hablaha uu dhalay aad awowga u tahay, xoolahaaga saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Iyagana imise shardi baa yaalla? Saddex shardi. Kow, ii tiri, an yakuna itnatayni fa akthar. Hablahan meydku awowga u yihi waa hadduu nin ahaadee meydku waa inay ugu yaraan laba yihiin. Shardi labaad, cadam almucasib, Wax inama ah oo meydku awow u yahay yaanu jirin. Shardi saddexaad, cadam alxaaji bilawlaad sulb, kuwii meydku dhalayna yaanay jirin, inan iyo inantoona. Saddexdaa shardi marka la helo, inankaagu habluhu dhalay xoolahaaga maxay qaadanayaan? Saddex meeloodoo hee laba meelood. Xiisadii baalkaa kaga dhacday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.